Waxaan ka hirgelin doonaa, insha Allahu tacaala, oo noo qorshaysan inaannu ka fulino master plan balaysan oo degmada Shaxda iyo isku xiga degmada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Togdheer ee waqooyi bari Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho hufnaan iyo cadaalad ku salaysan oo lagu doortay maayarka caasimadda. Doorashadan oo ay ka soo qayb galeen 33 xildhibaan ayaa waxaa maayarka caasimadda loogu doortay Cabdifarax Cali Cawil oo ku guulaystay tartankii doorashada ee ka dhacayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Tan iyo intii burburkii dowladnimadii Soomaaliya, waa doorashadii koowaad ee ka qabsanta gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada, gaar ahaan magaalada caasimadda waa Buuhoodle, doorasho waqooyi bari oo dhan ay isla waafaqsan yihiin natiijadeeda. Maayarka cusub ee caasimaddu waxa uu sheegay in uu sii laba jibaarayo isla markaana shaqo la yaqaan ka qaban doono magaaladan ka hadhay kheyrkeed, isaga oo tilmaamay in uu dhisi doono jiidad iyo horumar kale oo kala duwan.
Waxaan ka hirgelin doonaa, insha Allahu tacaala, oo noo qorshaysan inaannu ka fulino master plan balaysan oo degmada Shaxda iyo isku xiga degmada Buuhoodle, kaas oo magaalada aan ku soo wareejinno waddo weyn oo jidka 30-ka la yidhaahdo oo ka soo baxda waddada Xadharan ilaa iyo Shangalana tagta, dhammaanna ku soo wareegta ilaa iyo Faarax Bulayna xadka xagga kale kaga dhacda. Waddadaas oo aanu ku badbaadinayno magaalada master plan la'aanta iyo sida ay isu dhex taal, si bilicdeeda iyo inta haddeerto magaaladu ay weli gaadhin badqabkeeda loo ilaaliyo, master plankuna uu gaadho. Waxaan fulin doonaa, insha Allahu tacaala, magaalada gudaheeda waddooyinka ah ee xidhan, kuwii hadda anagoo xildhibaana aan wax ka soo qabtay furisteeda iyo kuwa weli xidhan ee caqabadu haystaanba, inaan insha Allahu tacaala aan magaalada wax ka qabanno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan u gudbayaa khudbaddii aan ugu talagalay inaan kaga qayb galo xafladdan ama aan ku tartamo. Waxaan ku dhashay degmada Shaxda ee Buuhoodle, gaar ahaan xaafadda Isweeto. Waxaan dugsigii hoose iyo qur-aanka aan ku qaatay magaalada Buuhoodle. Waxaan dugsiga sare aan ku dhigtay ama aan kaga baxay magaalada Jigjiga. Waxaan haystaa laba shahaado oo diblooma ah oo kale ah injineeri iyo maamulkiiyo maaraynta. Intaasu waa taariikh nololeedkaygii iyo meesha aan ku dhashay iyo wixii waxbarashadaydii. Inta kale waxaan ka soo shaqeeyey deegaankan aynu joogno, shaqooyin kala duwanna aan ka soo qabta. 2005 iyo 2025-ka, 2005-tii waxaan mashaariic waaweyn ka hirgeliyey markii aan waxbarashadeeda ka soo noqday magaalada Beliree Maxamed, iskuulka Beliree Maxamed, xanaanada magaalada Quracdhallaan, iskuulka Quracdhallaan oo aan rabeedhimay, magaalada Sarara Weyne oo aan iskuulkeeda rabeedhimay, magaalada Hira. Intaa waxaan ka fuliyey mashaariic horumarineed oo iskuullo iyo isugu jira waxbarashooyin kala duwan. Isla markaa waxaan ka noqday magaalada Buuhoodle maayir, anigoo muddo ka soo hoggaaminayey magaaladan, aana ahay maayirka keliya ee degmada laami dhigay, haddana ku rajo weyn mid ilaa Laascaanood insha Allahu tacaala isku xidha inuu dhigo. Waxaan ka soo shaqeeyey hay'ada caalamiya iyo kuwo local NGO ah. Waxaan ka soo shaqeeyey hay'adda WFP, waxaan ka soo shaqeeyey hay'adda DRC. Waxaan ka fuliyey mashaariic waaweyn magaalada Buuhoodle, anigoo ah focal pointigii gobolka Cayn ee hay'adda DRC. Mashaariicda aan fuliyey waxaa ka mid ah luuqan aynu hadda laamiga kaga dhacno iyo hudheelkan aynu joogno hortiisa ilaa iyo Kalkaal, ilaa iyo masaajidka, ilaa iyo halkan laga baxo. Waxay ahayd godad waaweyn.
Anigaa ka dhigay simay, mashaariicdaana ka hirgeliyey. Waxaan ka qabtay berkedda iskuulka, berkedda booliska iyo berkedda dowladda hoose. Markii aan DRC joogay ayaan intaana qabtay oo mashaariicdaa fuliyey. Waxaan ka soo shaqeeyey NGO la odhan jiray OTP oo partner la ahaa WFP. Waxaana ka soo qabtay magaalada Hurfadhi, Sool Joogto iyo Buuhoodle oo mashaariic ayaan ka soo fuliyey. Waxaan u soo shaqeeyey NGO ah Sabatu oo caalami ah, partner la ahaa WFP. Markii aan mashruucaa qabtay, Buuhoodle waxay ka shaqaynaysay, xogogaalla waa loo ahaa, sagaal magaalo ayaa WFP ka shaqaynaysay. Waxaan mashruucaa waday 3 sannadood. Waxaan gaadhsiiyey 38 magaalo ilaa iyo Buuhoodle balli ku yaalla oo laba qoys ay yaalliin aan ka dhigay saldhig uu mashruucaasu ka hirgalo. Waxaan ka soo shaqeeyey NGO Gacanqabad oo isna WFP la ahaa partner. Waxaana ka soo shaqeeyey deegaamada iyana Buuhoodle, shaqadii ugu dambaysana ahaa. Waxaan soo qabtay oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa guddida caafimaadka 2017-kii, xilligii shubanbiyoodka ahaa. Guddoomiyihiina caawa maanta halkan igula sugan yahay. Mashruucaasoo mashruuc magaalada aad iyo aad u muhiim ahaa, badbaado badan aanu ka gallay. Waxaan ka ahaa guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyihiina halkan uu maanta ku sugan yahay oo Saalim Cilmi Khaliif iga horreeyey uu yahay, fatahaadii Heegaale, iyadoo oo aan halkaa ka qabtay mashaariic waaweyn markii dambena, sida riigga hadda shaqeeya, sida dhaamka magaalada Heegaale, sida cusbitaalka oo aan ballaadhinay. Magaaladana waxaan ka soo qabannay saddexdaa mashruuc. Waxaan ka soo shaqeeyey markii aan maayirka ahaa aan dhagax dhigay oo Dayib Cabdi Ducaale Darwiish caaqilka iga soo horjeeda uu ka mid ahaa raggii ila waday magaalada Hagoogane, saddexdii baraagood ee ugu horreeyey oo tiis ugu horraysay inaannu sibidhkii iyo qalabayntii deegaanna aanu ka dhignay magaalada Hagoogane, iminkana ay magaalo ku tahay. Waxaan hirgelinay magaalada Meygaagle oo tuulo ahayd inaan iyana mashruucii lagu ballaadhinayay waxna laga qabtay aan hormuud ka ahaa. Waxaan waa soo gebagabanayaa. Waxaan aanu iyana abuurnay magaalada Gocondhaale, Horyaal, magaalada Togbarwaaqo oo markaa keligii aanu ugu tagnay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji Faarax oo hadda fadhiya. Intii aan maayirka ahaa intaas oo magaalada ku hareeraysan waxaan ka qabtay mashaariic waaweyn. Markii aan maayirka ahaa banay soo biireen. Intaasu waa waxqabadkaygii. Waxaan doonayaa haddeerto inaan qabto magaalada. Waxaan idamka Ilaahay haddii aan maayir ku soo baxo, waxaan isugu geyn doonaa lugaha iyo gacmahaba, kana shaqayn doonaa nabadgelyada magaalada, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan la dagaalami doonaa maandooriyaha khamriga oo magaaladan ku haya fara kulul. Waxaan ka shaqayn doonaa cid kasta oo falkaa lagu qabtana, idamka Ilaahay haddii aan ku guulaysto, inay noqoto degmadan degmo xasiloon.